Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa afur sharafeed ugu sameeyey xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida wasiirka nabadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Maxamed Idriis, madaxweynaha golaha arrimaha islaamka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Sheekh Xaaji Ibraahim Tufa, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo boqosho ku yimid deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlay afurwadareedka loo sameeyey mas-uuliyiinta federaalka iyo kuwa dowlad deegaanka Canfarta, ayaa sheegay in ujeeddadu ay tahay in la abuuro nabad waarta, maadaama oo lagu jiro bil barakaysan oo u baahan in la iscafiyo.
እንደሚታወቀው በሀገራችን ከለውጡ በኋላ በርካታ ብዙ ስኬቶች አይተናል። በተለይ አንዱም ከአሁን በፊት አጋር ይባሉ የነበሩ ክልሎችና ከሀገር የፖለቲካ ተሳትፎ ወደ ጎን ተገፍተው የነበሩ ህዝቦች ወደ ላይ የመጡበት፣ በብልጽግና ፓርቲ ዘመን ትክክለኛ ፌዴራሊዝም የተተገበረበት።
Sida la wada ogsoon yahay, dalkeenna isbeddelkii kadib waxaa ka hirgelay waxyaabo badan, waxaana ka mid ah nidaamkii loogu yeedhi jiray baahawadaagta. Xisbiyadii la odhan jiray baahawadaagta waxaa laga gacan bidaxayn jiray siyaasadda dalka, balse markii uu yimid xisbiga Barwaaqo waxaa la sameeyey nidaamka saxda ah ee federaalisimka, taasi oo dhammaan loo siman yahay. Markaan socdaallo kala duwan ku marayno deegaanadii la odhan jiray bahawadaagta, shucuubta hadda ku nool waxaa ka muuqata farxad. Haddaba, sida la ogsoon yahay, carabka iyo ilkaha oo isugu dhow way isqaniinaan. Isla sidaas oo kale dadka jaarka ah siyaabo kala duwan ayay isugu dhici karaan. Dhibaatooyinkaasi sidii loo xallin lahaana, iyadoo lala kaashanayo dowladda federaalka iyo golaha arrimaha islaamka, ayaa laga qabtay shaqooyin badan. Afurwadareedkanna waxa uu qayb ka yahay shaqooyinka nabadeed ee aan muddada badan soo wadnay. Kulankaan halkan isugu imanay ma ah in aan wada afurro oo aan kala soconno, ee ujeedkeedu waa in la sameeyo nabad waarta oo aan ku sii xoojinno howlihii nabadaynta ee aan soo wadnay. Waxaana xigi doona barnaamijyo kale.
ብቻ በልተን ለመለያየት አይደለም። ያንን በአብይ ኮሚቴ የሚመራውን የሰላም ጥረት ለማጠናከርና ወደ ዘላቂ መፍትሄ ለመምጣት እና ለመስራት ነው።
Madaxweynaha deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba, ayaa geestiisa sheegay in ummadda muslimka ah looga baahan yahay inay iscafiyaan, maadaama lagu jiro bil barakaysan, lagana shaqeeyo isfahanka bulshada labada dhinac.
ዛሬ እዚሁ እየተሳሳቅን እየተቀላለድን እንደ ቤተሰብ ሆነን ስናፈጥር ለየት የሚያደርገው ነገር ከባለፉት ጊዜያት አንጻር ስናይ አንዳንድ የረመዳን የግጭት ጊዜ የሚሆንበት አጋጣሚዎች ታይተዋል።
Maanta ramadaanadan waxay ramadaanadii hore kaga duwan tahay. Ramadaanadii hore markaan xilligan oo kale ku jirray waxay ahayd xilli ay colaadi socotay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in ramadaantan ay tahay mid nabadeed. Ta kale muhiimaddu waxaa weeyaan waxaan wadaagnaa diin, dhaqan iyo habnololeedka bulshada. Markaa maanta inaan halkan ku sugnaannaa waxay leedahay macno weyn. Macnaheeduuna Canfar iyo Soomaali way ka weyn tahay, diiniyanna martabad weyn ayay ku fadhidaa. Waxaana sii socon doona barnaamijyadani nabadaynta.
ዛሬ በዚህ ቦታ መገኘት ትልቅ ትርጉም አለው። ለሕዝባችን ትልቅ ትርጉም አለው። ከአፋርና ከሶማሌ በላይ ነው ትርጉሙ። እንደ ሙስሊም ትልቅ ትርጉም አለው። ትልቁ ትርጉም ለሙስሊሙ ነው።